Oo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal caawiyo ciyaari waan qax ka sii doonaa wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Chelsea-na caaga inta sida biyaha camal baa loo cabayo. Kuwaas maa wax laga qaban karayaa? Waxba lagama qaban karayo Chelsea in lagu sheegayo waa la qabtay, waa la iska cabay. Ma waxaas wax ka qaban karaan? Hana waalina Chelsea ay. Allah ilaahu, hadday Chelsea cumad leedahayaa waa dhaawacana lima ku jiraysa 90-ka. Allah, Liverpool ah, waar ma rabta inaad kuu sheego kooxda horyaalka qaadi karta? Waa kuwa nimanka kan, waa niman wax laga qaban karin runtii. Waa lagu baashaalay caawo. Yaa joojin karaya Liverpool oo yaa wax ka qaban kara kooxda Liverpool? Allah, madax degsiba Liverpool u doona baryahanba. Waxyaabihii ugu dambeeya ciyaaraha iyo wararkii xilibsi waan soo qaadan doonaayo. Iminka wax taagan baan eegi doonaayo. Ku tuura caawa Liverpool iyo ciyaaraha. Barnaamijkan qodob la socodsiinaya runtii iyo sawid. Barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waa telefoonada waco, waar waa idin cimaamadaya. Habeen wanaagsan baan le asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaano. Waa reer cimaamad ku tuurow. Kolley waxa weeyaan cimaamada ha haysan cabada caaw, cimaamad haysa waar iska tuur cimaamadu. Anigu xataa cimaamadu halkaa baan iska dhigay caawa. Yaa cimaamada Liverpool anigu ma haysto, halkaa baan iska dhigay. Nimankan anigu intaan arkay, idinku waa ku daalaysa Liverpool, waa ku daashaad ugu talagashay mooyaane. Liverpool waa ku daalaysa, wax ma laga qaban karo. Anigi 2 sano ka hor ayaan gambarkayga meel isaga tiri. Idinku waxaa leedahay gambar dhigna. War nimankan gambar laguma karo. War nimankan, war waxaan wax la joojin kara ma ahan oo gambar lagu ma karayo kuwa kan. Runtii anigu 2 sano ka hor aan gambarka iska iska tiri. Wallahi 2 sano ka hor kuwaan gambarkooda tiri. Intaan aan ku dhahayn sanadahan ku dhahay war nimanka wax ma laga qaban karo ku dhahayna, waa sanadahay wax qaadayaan. Intaan arkay isheeda ku arkayaan cimamada iska tuuray. Adduunkana iska dhisa marra mugu tahay Soomaali caag biyo iyo khajaclo in la qaato. Waa khajaclo, waa ree yar yahay dada booyad biyo wata oo jiirgaamo biyo wata oo dhahaya war kuwa wax matarayaan waa kufayaan, iyagoo dhahaya waa inkaariyin bay koobka la qaaday. Sanad kalena xaamilulaqabku championsku weli waxay u badan tahay inay difaacdaan horyaalka kan. Caawiyo ciyaarihii dhacay baanu soo qaadan doonaa iyo wixii meesha ka dhacayo. Liverpool waa kaye galabtuna Spurs baa iyadu adkaatay oo yaa afarna waxaa caawiye Kane, afartana waxaa dhaliyay ninka la yihahdo Sonaldo oo Son baa dhaliyo. Nin inuu afar caawiyo, nin inuu afar dhaliyo hal maalin gudaheed waa wax aanan ka dhicin taariikhda kubadda cagta ee Premier League. Spurs galabtu waxay gashatay kab weyn bay gashatay oo Sonaldo wuxuu noqday indhayarka Kuuriyaankii ugu horreeyay buu noqday hadri ka xareeya cayaaraha kubadda cagta ee Premier League buu noqdayo. Runtii waxaana kaa yaabinaya in Kane uu afar gool caawiyo, kana afarta wada dhaliyo. Waa waxaanan ka dhicin England Premier League taariikhda. Maalintii banooniga Arya lagu shubay Premier League oo magacan la bixiyay 92-dii waanu dhicin xilligaa ilaa marka magacan la bixiyay baan ka hadlayaayo, nin inuu afar gool ka caawiyo, nin kale afartan wada dhaliyo. Son marka Kuuriyaanka ugu horey buu maanta noqday Premier League hadri ka dhaliya, waana ciyaartoogii 44aad ee ka socda 44 wadan oo kala duwan ciyaartoy ka socda ayaana ibilku ka dhaliya hadrigo. Runtii waana ciyaartoygii 28aad oo afar gool ka dhaliya hal maalin ciyaaraha Premier League. Oo Sonaldo waa tagay, afar goololiyo buu noqday Sono, afar goololiyo buu noqday. Marka nimankaas maanta way badiyaan runtii, cimadooda lama haysan karayo. Spurs galabtu waa wax kale, shan gool bay ku badiyaanoo Kane baana shanta qaatay, ilaan afar buu caawiyey, shantana saddex hal goolna waa dhaliyo. Kolley waa kay nimankii caawa maradu ka dhacdana derbiga baan sugaynayo. Runtii saaka baan idin lahaa, anigu saaka waxaan idin nimankaas dii bareejo xataa laga helo alxamdulilah. Waa war nimankan bareejo xataa ma yeelayaan. Anigu ciyaartu bina waxaan nima taqaanaa, nimankan qaybta labaad baa loo socdaa. Qaybta labaad waa qaybta ay waraawo isku ridaan, iswaalaan weeyaan. Haddana Chelsea waaba dhankaxdayo, roose iisii qaateen. Marka maxaa yaalla meesha ka kuwii oo laisdhahay iyaga ugu cadcad waxa ma yaal. Marka nimankan maara ma loo helaya nimanyow. Nimankan caawa yaa qaybta waad waxay ku dhamaatay nin nin iyo kuwaana roose qaatay, waa laisu soo noqday. Yaa aw barxaaye wuxuu ku qabsaday ninka la yidhaahdo midkii barxay Ebel Malayama Christensen difaaca, waa nin iska barxaya ku barx leemaan intuu qabsado ku barxay rigo waxa roose baa la siiyo. Qaybtooda waa la yimaadayo, Maana ku turtay goolka hore ciyaarto. Yaa Maane ayaa ku turtay ka hore, ka labaadna isagu ayaa keenaya gool hayaa baastay, waa hadiyad keen baa gool ku haysatiin shaqa maaratin. Yaa war waa kuwa kale cumad ma laha. Yaa markaas baa caawa waxaa timaaday rigoor baa timaaday. Alcantara ma caawa qaybta hore laga soo geli, wuxuu yidhi waryaa Klopp gal. Alcantara maantana madaxa xanuunayay. Maxay dadkan banooni gamayo, dadkan banooni korma marsiin? Maxay tahay? Maxay tahay? Waxa Alcantara dadkan banooni bara lir gala lir socod. Wuxuu ka yaabay raggan Liverpool ciyaar, raggan Chelsea ciyaar, banooniga gamayo arkay. Maxaa kugu dhacay, Alcantara? Yidhi madaxa waxaan yidhi waxaan tuturay banooni maxay tahay? Hawe maqaarkii uu rabaano uu rabaa. Yaa inkastoo caawa isagu rigooro keenay, Alisson badbaadiyo, canuga Jorginho intuu kuba rigooruhu tuuray ayaan laga badbaadiyey. Chelsea caawa laba gool baa lagu garaacayo, Liverpool waxba lagama qaban karayo runtiiyo. Horta wana waa nin khatar badan runtii, waa geestol way wana waa soo qaadanaya. Fabinho caawa la saaray, Fabinho oo jug iyo jangalafe hagarowga lagu aadiyay caawa, harantiya laga dawaday, cunuga jilbuu haystay, laakiin cunug nin la qaban karay maaha, waa soconaya saan iyo saan buu yeelaya. Todobaadkan rigoore buu keenay, todobaadkan rigoore buu keenay. Ma asiga loo dhiibo? Waa weeryahanka dhumay kooxda, miyaanu gool u tartamayn ninka ka?
Jorginho u dhigteena 90 oo shuqul gaalaynayo, 90 shuqul gaal ma lagu jiray, rigoore shuqul gaaleedu rabaa, yani waaba iska shuqul. Kadibna rigooradii uu tuuray, markaaba Alisson ka qabtay oo caawe waa kaa. Marka runtii kaas waa gees tol waay, waa nin laaciba. Marka waxaan ku leeyahay anigu hal su'aal baan ku weydiinaya caawa, anigu buuq dhan ma rabo. Yaa joojin karaya kooxdaas Liverpool? Hadda waxaa leeyahay anigaa joojin kara. Laar joog, waa imaanaysaa talaadiid baa kooyaase beri way imaan doontaa, iska jir. Yaa joojin karaya Liverpool? Anigu waxaan jawaabta ku sin waxay tahay cidna kuwanu ma joojin karto. Hadda idinkii weynaa saas laidin garaacayo, ma ilmaha joojin kara? Watford man Serbida ka wacna waxaan leenahay kaa nimanka markaas kabad maan leenahay. Haddiiba nimanka waaweyn nimankan iska celin karin, walaal, horyaalka xagga ha loo dhigo nimankan. Haddiiba kuway war ilmaha yaryar waxaad idinku waaweyn wax ka qaban weysa, wax ka qaban karayaan? Liverpool ba ayaantan madax degsiba agtoodu yaalaa. Wala nimankan maara maloo helayo, ar nimankan maara maloo helayo. Baryahan reer Liverpool waa idin dareemayaa sanadaha madax degsiga isku jirtiine, waa niman inkaarnaa, 100 sano soo inkaarnaaday, inkaartaa laga dulqaaday. Midda kale ya Liverpool caawa difaacyada ku ciyaaraysayo, xataa Gomez uma fadhin, xataa uma fadhin ninkii Matip umanu fadhin, waxood isku jacburseen. Ninkii Fabinho la istaagay, Fabinho ninkaas waa nagu war waa noreynayaan kuwane naga qabali Jarmalku ah. Yaa runtii midda kale Chelsea waxaanu macquul ma ahan. Ilaahay namooti habeen kasta ma lagu ciyaari karo. Caawa xataa ciyaartan waxaanu tabinaynay oo aan usoo fariisan iyadoo leeyahay yaa qay Chelsea ilaah hadduu wax ka keenay aan iska fir no ma la rabo waxaas. Way Chelsea baa tiin aagu maxaa idinku dhacay? Habeen kasta macnaa idinku jacburi qajacbu ku soconaysiin habeen kasta. Ilaahu namooti ciyaar ma lagu daawan kara yaa qay? Niman yow, niman rag iska soo dhiga oo gambar loo dhigan kara. Niman waaweyn baan nahay oo idin daawanaye, marada ceshta niman yahow, maradeeda ka dhacdaye. Ilaahu haddaad cimaamad leedihiina, maradeeda ka dhacday. Habeen kasta ilaahu namooti baa lagu ciyaaraya. War mucaaradka caawa dhan way wada Chelsea islaayeen, waxay leeyihin waarna kuwan wax la taageeri karay maan bay leeyihin. Ya mucaaradku gambarka ku daalaysa u dhiganayeen. Marka runtii ya midda kale Liverpool waxaan bal kala yaabay habeenkii ciyaaris balaayna dhacaysa. Nimanka meel socda waxaa ku dareemay halka gool wala ma kala dhalayso, iyagu ka helaan way dhalanayaan. Habeenkii iyagu badiyeen Rogoro Rigoso wax lee imaanaya. Horta nimankan waxaan kala yaabay wax lee dhaca habeenkooda ciyaaraha ka horna kooxda la ciyaaraysa waaba sii jabay. Macnaha Chelsea in laga badinayo maalmahana kuu sheegay, waxaan ku lahaa ninka laga badinayo meel baa loo maraya, kanaa laga dhaawaca, kanaa laga dhaawaca. Markuu dhahay Lampard hebelowa iga maqan, Havertz iga maqan, Kambalowa iga maqan, maya waxaa iga maqan Wona, maya wuxuu lahaa Ziyech baa iga maqan, Silva iga maqan, Kambalowa iga maqan. Markuu lahaa iska dhaaf, waan ku yiri meesha nimankan waxaa loo maray dhaawace, waana laga badiyey. Marka lagu garaacayo meel baa lagu maraya. Waray soo adkay nimayo, hana waaline. Ya nimanka wax lagama qaban karay runtii. Marka runtii waxa weeyaan nimankan sanadooda baa lagu jiraa, faraxa ka qaada. Waryaa waxaad u baahan tihiin 230 milyan ka u baahan tihiin inaad suuq gashaan. 230 milyan aad bixinaad leedihin. Ma beel baa soo wada gateen idinkoo dhan? Beel maa soo wada gadateen? Bale markuu yimaaday kooxda dhaawac bil ugu sii maqnaanaya, nin lasoo gadanayo si dhaawac waxay tahay isbitaalku jiifaa. Idinku ma beel maa soo wada gadateen? Niman dhan ee 230 milyan ku bixi baad suuqa tihiin. 230 milyan kaleed u baahan tihiin suuqa gashaan. Nimayow, wax matarayaal baa tihiin runtii, soo adkay nimayow, shaqa marabtiine. Yaa runtii waliba caawana guuldaro kuwaada kugu bilaabatay. Sanadkii hore Chelsea 12 jeer baa la garaacay, 12dii baa lagu wadaa sanadka kan haddana. Yaa waa ko wax barxaya iyo wax dhiibanaya meesha keeneen. Canugoo Christensen waaba iska barxayaaba, maalin la kubood ee dhexda ka qabso waa mid barxaya, koona waaba dhiibanaya, waa Kepa. Wax barxaya wax dhiibanayay garoonku keeneen, markaasaa lagu baashaalay. Waaryahay Liverpool yaa maara u helaya nimankaan arkaya Liverpool. Marka meel bay u socdaan, waa layxamahaa xog mala helaya cidda tanu yidheen oo nimankan wax ma laga qaban karayo. Nimankan waa tageen, waa la kala tagay, orod samahan, nimankan waa tageen. Midda kale waxaan ku sheegayaa nimankaanu gambar ha kula daarin. Aniga intaan fiiriyey aan gambarkii iska tiriyey saaxib, gambarkii waa iska tiri. Anigu gambarkii waa xaggaas iska dhigay. Idinku marka waa iska gambara dhigna leedihin, waa ku daalaysa ama jiif ku fiirso ama ku adkays go hortiisa gal ama mataqaanaa ama magaalka aad ka shukaansi doono isir. Waxaad maqlaysaa kuwii waa badiyeen. Ilaahay amarkii nimankan haddii weli saan badiskii ay bilaabeen waa iska daba taxayaan runtii. Arsenal ay nagast idinka weeyaan, koley Gunners-ow idinka le weeyaan, idinku xoogaa kolba waxa weeyaan waa shashaamantiin aan umalaynaya. Waan idin arki doonaa kolley nimankan aa idin sugayo runtii. Oo waxa weeyaan nin walba wuxuu fursad leeyahay lagu leeyahay mataqaanaa ciyaarta ka hor marka Liverpool la ciyaaro lagu mataqaanaa waar waxaas baad noo sheegaysaan taan ku dhigi doono leeyahay. Habeenkan idoo dacska la isku dhufsana hore laga ordaa, kambi waa la ordaa ama kambi waa la ordaya. Runtii qof kasta wuxuu fursad u haystaa marka intaan ciyaartu la gaarin iska jisada yara bootayo. Marka nimanka Liverpool anu cimaamadoodu garab kuma haysta anigu caawo. Yaa midda kale Alisson wuxuu yidhi canugan Talyaanad nagu waasheen. Jorginho lugti kor loo qaada, lugta kor u qaada adiga shuqulay adiga dhag inta laga siiyey ayaana laga difaacday goolko. War ma canugan nagu waashin nagu waalaysi buur habeen kasta rigooradiisa. Yaa marka kolley nimankan cimamadooda halkaas iska dhigo.
Fursaddu mucaaradku waxay tahay ciyaarta korna iska booteeya mooyaane, ciyaarta kadib Reds baa iskale bootaynta iyo hadalkuba. Runtii kuwan waa wax kaloo waa la kala tegay, ordna maahano, nimankan niman tegay weeyaan, waxba laga qaban karin. Runtii meesha caaw wixii ka dhacayna sidaa kay ahaayeenoo wararka kala iibsigu ciyaartooga baanu maqac ka sii doonaa goor dhawe. Bal haddaanu taariikhaha ku darnana, runtii yaa waxaa lagu leeyahay Thiago Alcantara qaybta kuwaad qaybta la ciyaaray caawa bedel lagu soo galay, waxaa la baasay 75 baas baa la baasay, taas oo ka badan cayaartooy kasta oo Chelsea oo 90 daqiiqo ciyaar xataa intuu sameeyey. Waaryaha, Ilaahay amarkiis badnaa. Horta kaas maqaar waa garaaca, kaas maqaar waa garaacaya. Waxaa lagu leeyahay half timeka dambe lasoo galay ninka la yidhahdo, wuxuu dhamaystira lagu leeyahay 75 baas ayuu dhamaystiray, taas oo mataqaanaa ka badan cayaartooy kasta oo Chelsea intuu cayaarta dhan ka sameey lagu leeyahay. Gaalweyn waa wax kale wax ma laga qaban karayo, wax ma laga qaban karo midka kaa. Marka runtii marka la bilaabay la aruuriyo daatooyinka taariikhaha ciyaaraha Premier League, inta la bilaabay inta la aruuriyana, waxa lagu leeyahay yaa 75 baas mataqaanaa in lagu sameeyo 45 daqiiqo waa waxaan macquul ahayn. Inta la bilaabay taariikhda xogaha Premier League in la aruur 2003 ilaa alaan, 75 baas oo guulaystay in ciyaartoy uu ku sameeyo ugu yaraan 45 daqiiqana macquul maana yiri. Micnaa cabadala la yimaaday, inkastoo hore isagu keena xataa baaskiisa Chelsea dhan mid sameey waa laga waayey. Haddana wuxuu sameeyey inta taariikhaha la bilaabay 4 5 daqiiq nin halaas ku samaynayo waa laga waayey. Afar shana la ciyaaray, 75 baas la sameeyey. Ar kuwaana nagu sii helay Alcantara, maxaan ka qabanaynaahe? Cimadooda halkaas ka dhig. Runtii waxa weeyaan runtii caawa Chelsea in cayaartooyna laga saaro, roosana la siiyo waya, in Chelsea ciyaartooy roosa laga siiyo, rigoorna ay lumiyaan Premier League oo markoodii ugu horeysay 1999-kii weeyaanoo runtii maalinkaas oo Vialli roose la siiyey, ninkii Leboeuf ahaana uu rigooro lumiyey. Midda kale, Jorginho waa markii ugu horeysay rigoor uu khasaarinayo, sagaal jeer uu Chelsea rigoor u qaatay tartamada oo dhan, waa markii ugu horreysay rigoor uu luminayo. Midda kalena Alisson waa rigooradii ugu horeeyay uu badbaadiyey tani markuu Liverpool yimaaday, saddex jeer oo rigoor lagu tuurayo. Runtii caawa ninkaa isaga qabtayo. Midda kale, Mane waa ciyaartoygii saddexaad ee Liverpool ayaa lagu leeyahay oo laba gool Stamford Bridge kaga dhaliya kooxda Chelsea tan iyo Steve McManaman December 1995-tii, markaas uu ninkaa labo kaga dhaliyay kuwa Cambridge. Sidoo kale Coutinho sida kaa sameeyay, ninkan waa ninkii saddexaad. Oo weliba midda kale, tan Lampard markuu la wareegay kooxdan, waa ninkii ugu horreeyay ninkan laba kaga dhaliyay weeyaan. Lampard markuu la wareegay Chelsea, ninka kan laba kaga dhaliyay weeyaan garoonka hayo. Marka Christensen xataa inuu roose qaato caawa waxayd markii ugu horeysay Premier League kun u dhexeeyay Chelsea Liverpool in ciyaartoy Chelsea roose qaata ay ahayd tan iyo Frank Lampard oo roose ku qaatay ciyaartii February 2009 u dhaxaysay labadan kooxood. Marka Christensen wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Chelsea oo red card la siiyay ciyaar labadan u dhaxaysa tan iyo Frank Lampard oo hadda macalinka ah. Runtii marka ciyaarihii meesha ka dhacay waa kaayo. Marka kolley Chelsea waxaad u baahantiin inaad soo adkaysaan, habeen kasta naxdin iyo kaadiyo ciyaar maku daawan kartiin. Yaa wallahi ilahay marka Alcantara waa laga qaylo, gaalada waa yaabay, caalamku waa waxay tagayin. Ma wuxuu dhamaystiray baasas ka badan ciyaartoy kasta oo Chelsea isagoo ciyaaray keliya 45 daqiiqo. Halkaas askari inay cumadu leeyihin arkan u dhib badnaa runtii. Klopp waxa weeyaan tan iyo markii loo magacaabay kooxdan 2005-tii, waxaa lagu leeyahay dhibcaha ugu badan markay lixda koox isku dhacaan iyagaabaa helaya. Ninkan khatar waa, ninkan caadi ma ahan. Ninkan waxa lagu leeyahay markuu Liverpool yimaado 2005-tii ilaa al'aan, dhibcaha ugu badan markuu lixda six lixda sare ula ciyaaro isagaa qaadanaya dhibcaha ugu badan lagu leeyahay. Waaree Liverpool sidee yeelaynaa? Ya kuwaan maar loo helaye, maar malo helman ku jireen maalin kasta, kuwaana leman ku jireen, inkaar maa la wadayaa. Chelsea saan macquul ma ahan, habeen kasta naxdin iyo kaadiyo ciyaar ma lagu ciyaari karo, iyo ilaahu namooti cabadale ma lagu ciyaari karo, saan macquul ma aha. Kolba Lampard wuxuu leeyahay, waryahay waad naga waalashay. Lampard baa la kulmay Alcantara marka ciyaarta baad ma ogtahay. Yaa labadu tababar way ka yaabeen. Waxaa Lampard ba u yimaaday oo gacan saar, wuxuu yidhahday, waryaa ilma maad iga waalaysaa niyo, adigu waxaad rabtaa, waryaa ilmaha iga waalaysa. Marka ciyaarta dhabaad Lampard waxaa kulmay Alcantara, see lagu haya adiga, ilmaha maad iga waalaysa uu ku yidhi. Kadibna waxa uu tagay tababari kale u tagay, wuxuu yidhi, waryaa Alcantara kaal, xabadkan ku gelinaya, waa shikoodha kaal yidhi, xabadkan ku gelinaya. Ilaahay amarkii wixii meesha ka dhaca waa la yaabayo. Waryaa Chelsea soo adkeeya, shaqo ma rabtiine, meelahan uu ilmo yar ha i wadwadin iyo Muzuma iyo Tomori ay ugu waalina, niman dhano weyn suuq lacag geli baa tiin markaad nagu sumaynaysaan. Kolley ciyaartoogiina la yimaada runtiiyo waxaad keentaan waan arki doonaa. Kolley had ciyaartooy naga maqan baad leedihiine. Bal waa kay caaw cimamadii halkaa baan ku dhigayo, waa iska tuuray, anigu ma haysto. Reer Liverpool anigu waan idinka yaabanahay, waad i waasheen, waad i waasheen oo waad i waasheen. Yaa inteed ii wadin kuwa meelood ii wadaan, inteed ii wadin haddaanu kala iibsiga ku darana warka qac ka siiyana. Waxaa iminka jira Chelsea caawa ciyaartoogeedii Rudiger waa laga tegay. Waa kulankii labaad oo Rudiger laga tagayo. Ciyaartii Brighton keedkaa looga tagay oo lama ciyaarsiin. Caawana guud ahaan kooxda ma ku jiro oo waa laga soo tagay. Ninkan intaanu kala iibsigu xirmin October 5-teeda ninkan kooxda waa ka baxaya. Waana ninkii keenay kooxdan, ninka soo qalqaaliyay weeyaan Werner iyo Havertz, ninkii soo qalqaaliyay Rudiger inuu kooxda ka baxa loo badinaya, maxaa yeelay Lampard ninkan ma rabiyo.
Ya Zouma Tomori uu ka doorbida xataa ninkan Ebro ku leeyahay Zouma Tomori ka fiican. Marka ninkan inuu baxayaba muuqanaysa. Midda kale, Tottenham warka inuu caawi leeyahay waxay tahay Dele Alli maanta haddana mar kale ayaa laga tagay, oo kulankii labaad isku xiga ayaa laga tagay Dele Alli, oo Mourinho uu raacdeeyey. Mourinho ku arag inkaar waa ninkaas waraawga qaba, ninkuu arko u dhamaatay. Dele kulankii labaad ayaa maanta laga soo tagay. Waxay taas ka dhigan tahay Tottenham ciyaartoydu waxay la yaaban yihiin lagu leeyahay waxa Dele ku dhacaya, isagana waa la iibinaya leeyahay oo Baishii baa raadinaysa. Midaasna waa taa. Midda kale, wararka iminka taagan waxaa kamid ah Wolves ayaa ina qarka ku saaran inay qaadato difaaca lagu magacaabo Nelson Semedo Barca ciyaaray. Lagu qaaday ay leeyihiin Barcelona, lagu qaaday, ha soo laaban bay leeyihiin. Semedo caawa qarka uu saaran yahay kooxda Wolves oo Espirito Santo ayaa qaadanaya ninkan, wuxuuna ku bedelanayaa booskii Matt Doherty oo ku biray Tottenham ayuu ku bedelanayaa. Marka ninkaas 5 milyan ayuu qarka ugu saaran yahay oo in uu ugu wareego kooxda Wolves, oo ugu dambeyntii wuxuu yidhi Koeman: "Waraa adiga cunugan yaxyaxayow, cunugan furiga ahow, cunugan baroni cross kare soo laabanay." Markuu cross dhay oo soo laabanay, laga soo laabana. Soco yiri, soco soco. Kuwii hore le qaldi jirtay Valverde la qalad yiri iyo maxaa lahaa iyo kuwii kale joogi jiray Setien waxay lahaayeen Barcelona wax le oday sandheeryaal meesha keeneen, nimanku dhalay markii la soo gadanay dhalinyaro macallin ka dhiganayaan. Kii warka caawa kuwa uu qarku saaray Wolves waa war serious ah oo jira weeyaan. Midda kale, City maanta waxay ku dhawaaqday in kabtanka kooxda ay ka dhigtay ninkii Fernandinho ah ayaa laga dhigay kabtanka rasmiga kooxda kadib markuu kooxda ka baxay David Silva. Taa waxaa ku dhawaaqay ninkii Guardiola ahaa oo wararka iminka taagan. PSG saddex gool bay ku badiyeen galabta. Mbappe soo laabtay galabta, hore uu shabaq ka taabtay iyo Di Maria way dhaliyeen. Taasna waa tayo, waa wararkii kubadda cagtu ka jiray weeyaan oo caawa iyo ciyaarihii baanu asxaabay intaa ku gabagabayn doonaayo. Kolley yaa midda kale, Barcelona waxay target ka dhigtay ciyaartooyga target ku ah ee Sergiño Dest oo ah nin dambeed midig ka ciyaara ayaa leeyahay. Wuxuu sheegay ama warka soo baxay leeyihiin caawa uma ciyaari doono kooxda Ajax ilaa mustaqbalkiisa laga cadeeyo kooxda uu ku biirayo. Marka maadaama Nelson Semedo uu u baxayo, uu Wolves aadayo, waxa leeyahay Barca ninkan bay gadanayaan. Ninkan Bayern Munich Barcelona isku haya, laakiin ninkan wuxuu u sheegay caawa The Telegraph ay qoraysaa, waxa la leeyahay ninkan wuxuu u sheegay kooxdiisa inuu ciyaari doono ilaa mustaqbalkiisa lagu go'aaminayo. Marka waa nin dambeed midig ka ciyaaro, maadaama Nelson uu baxayo, Barca ninkan inay qaadanayso ayaa loo arkaya. Ninkii Braithwaite ahaana Barca bilowga ugu horeeya ciyaarku ciyaar wuu segaya le bilowga toddobaadka ugu horeeya wuu segayayo, dhaawac baa soo gaaray leeyahay Braithwaite. Marka isaguna waa dhaawacmay baa leeyahay, wuxuuna segayaa bilowga xilli ciyaareedka. Kolley caawiya ciyaarihii waa kaa runtii asxaabay. Reer Liverpool cimamadooda lama haysan karo runtii, waa idinku tuuray. Mucaaradkaan la hadlaya, reer mucaarad, nimankan gabar kuma qabsan kartaan, iska dhaafnimayo niyahow. Aniga intaan fiiya gabarkayga iska lalaabtay oo meel iska tirnimayo, nimankaa ha ku daalina. Haddaad ileedin ciyaar iska daawanina, iska daawadahe, iska daawadahe. Macnaha kuwa maxaa laga qaban karaa? Habeen kasta saan le loo baxsanayay, caawa baxsima ba haynba. Nimankan meela loo saartay waa lagu kala baxayo. Inkastoo Chelsea lururo ay lahaan lahayd haddaan ridkaan qaadan lahayn, lururo ay lahaan lahayd. Ya reer Chelsea ninkan waxaa la isoo adkeeya runtii, isoo adkeeya. Man City ay mujeedaa nimankan lix dhibcood aa lasii marayaa. Ahay Nuno Espirito Santo habeen dambe ku sugaya macnaha. Wolves kor kufiyahe, Wolves ku kor kuf. Ahay shaqaad rabtaa kowdhe. Kolley Manchesterna waan aragna waxay tahay kufo way hore ka bilowdaba. Chelsea saana ka xaalayana lacag waa lagula beelay mooyaane, saana ka xaala runtii. Gunners next idinku wayaan runtiiyo. Mucaaradku waxay leeyihin Arsenal baan haddana saaranahay runtii. Waan arki doonaa Arsenal marka laga badbaadiyo waxay dhihi doonaan mataqaanaa: "Waariyaahe, war baryahan baa anagu waa badin jirnay, markaadna taageertaan baana laga badiyey." Oo waxay dhihi doonaan next isbuuca dambe ya okay waa nabadgelya asxaabay. Waar Chelsea ay habeen kasta Ilaahu naga soo gaar laguma ciyaari karee. Habeen kasta yac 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 cishish ma lagu ciyaari karee. Ilaahu cabada nimoto laguma ciyaari karee. War mayo soo adkeeya, niman weyn baa tiine. Abramovich waa idinku daalay hadduu lacag badan siduu ku fadhiye. Waa reeri soo nabadgelyo.